Soo habboon marwey mudanayaal, waxaan bilaabi doonaa dood yar oo ku saabsan hidaha iyo afkeena Soomaaliga. Doodda waxaa nagala qayb qaadan doona martida nooga timid dalka dibadiisa oo aan ka xusi karo Axmed Faarax Cali Idaajaa, Professor Hodan Ciise, Qoraa Zaynab Daahir iyo George Capps iyo Siciid Cali Shire. Waxaan jeclahay inay halkan soo fuulaan, dood yar oo gaaban bayna samayn doonaa haddii Ilaahay. Hilmaan hadal kuma jiro, waxaan ka tegey saaxiibkay Cabdinuur oo ah duqey Oslo. Waxaan jeclahay inuu Cabdinuur soo fuulo halkan ina soo fuulo. Waa intaan halkaysanay bay ka mid tahay. Waxaan jeclahay inaan wax yar halkan ka sheego oo ku saabsan waxa uu yahay doodan aynu qabanayno, waxa ay tahay iyo waxa looga baahan yahay dadka dooda dhegeysanaya. Waqtiga yarkoo aan haysano waxaa muhiima inaynu tixgelino. Waxaan muhiimad gaara siinaynaa oo muhiimad gaara siinaynaa dumarka Soomaaliyeed oo aan rabno su'aalaha ay qabaan oo dooda arrimaha dhaqanka iyo suugaanta ku saabsan inay weydiiyaan dadka halkan noo fadhiya. Su'aasha koowaad oo aan raba inaan weydiiyo martida waxa ay tahay, waxaad la socotaan afkeenna Soomaaligu inuu khatar ugu jiro inuu dabar go'o. Waxaa la isweydiiyaa marka, maxaa keenay afka Soomaaligu laga yaabay gudihii dalka inuu xoog ku leeyahay, laakiin qurbaha marka la yimaado ilmihii iyo dadkii kaleba waxay isku dhex qaldayaan waddanka ay joogeen luuqadoodii, luuqadii looga hadlayay iyo luuqadii afka Soomaaliga oo aad moodid inay sii dabar go'ayso. Marka su'aasha waxaan ku horumarinayaa Siciid Cali Shire. Maxaa keenay in xilligan ay muuqato in luuqadii afka Soomaaligu uu dabar go'o?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore intaanan su'aasha kelimadeeda ka oran, aan u mahadnaqo guud ahaan jaaliyadda reer Göteborg, gaar ahaan dadkii soo abaabulay xafladdan, soo dhoweyntoodii iyo martisoorkoodii quruxda badnaa. Mar labaadka, falilahi alxamdu, guud ahaan Scandinavianka, gaar ahaan Göteborg, waxay ka mid tahay magaalooyinka Ilaahay uu u gargaaray oo dad wanaagsan ay bay guri u tahay. Markii u horreysay oo aan Göteborg bartay, waxaan ku bartay mu'tamaradii xagaaga. Mu'tamarkii ugu horreeyay aan kaga qayb galay wuxuu ahaa 93-dii. Haddana waxaa la ii dhiibay midkii dhici lahaa 2013-ka. Waa janis, marka ka faa'iidaysta, waa nimco Ilaahay idin siiyo gurigiina idinku timi. Haddaan ku soo laabto su'aasha, maxaa keenay in Soomaaligu uu hoos u dhaco? Soomaaligu waa luqad. Luqadda waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay lagu garto jiritaankiisa, oo marka Ilaahay inoo sheegayo waxyaabaha muujiya in lagu garto Ilaahay waxaa ka mid ah wakhtilaafi alwaanikum wa alsinatikum, in Ilaahay uuna ka dhigay dad kala carab ah, kala luqad ah, kala midab ah. In marka la xoojiyo luqaddu waa min addiini. Dadka aaminsan in luqadaha qaar ay qaar kale ka sharaf badan yihiin, sax. Qur'aanku, luqadda Carabigu waa luqadii Islaamka, waa luqadii Qur'aanka, waa luqadda ahlu jannaha, laakiin luqadaha kale oo dhammina muhiimadooday leeyihiin oo Ilaahay cabas iyo ciyaar ciyaar uma samayn. Sida aayaddaas muujinaysana waxay ka mid tahay waxyaabaha jiritaanka Ilaahay lagu garto. Marka luqadda Ilaahay wuxuu bini aadamka u sameeyey, u siiyey inay isku fahmaan, ku wada hadlaan. Luqadda dadkii ku hadli jiray hadday ahmiyadda ay lahaayeen siin weydo, way dabar go'aysaa. Walaal, waxaa idinla wadaagayaa, luqaddu waa cilmi la barto. Yes, dadkeenni ku dhashay oo ku soo koray innagoaan xeerarkeeda aqoon baynu ku hadli karnaa, laakiin u malayn mayo luqadda Swedishka in dhegaysi iyo TV laga baran karo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu buug soo qaato, uu naxwihii barto, vocabulary-gii barto, kadibna uu isticmaalo. Innagana waan ka xumahay, iga raalli ahaada, Zaynab oo ka mid ah haddii ay jiraan dad mudan in lagu ammaano gargaaridda luqadda Soomaaliga, waayo daraasaddan ay ku samaysay naxwaha luqadda Soomaaliga iyo siday u sahashay iyo qaab cilmiyeedkay u soo bandhigtay, iyadoo ku dhalatay weliba Ingiriiska, wuu yar yahay qof garan kara. Xeerarka luqadeed ee ku yaalla buuggan intooda badan anigu iyada horteed ma arkin. Anoo Soomaali wax ku qora Oo aad wax ugu akhriya. Marka luqadda haddii aynaan buugta cilmiga ah oo ina tusaya sida ay u samaysanto jumladu, sida kelmadda jamac looga dhigo, midna marna keliga looga dhigo, sida magaca loogu bedelo ficilka magac loogu bedelo, luqadda haddaynaan cilmiyan u baran oo hooyadii iyo aabbihii intay soo qaataan buuggii marka hore iyagu aysan baran, ogow siday maalintii dhowd inoo sheegaysa Zaynab, waalidku hadduusan cilmiyan luqadda u aqoon, ilmaha inuu dhaho waxaa sheegtay waa khalad maahaane, ma dhihi karo midda saxda ahi waa saan ama asbaabtaanay ku khaldan tahay ama asbaabtaanay ku saxan tahay. Marka asbaabta keentay luqadda inaynu ayna ka lunto ama ay ka mid noqoto UNESCO luqadaha ay sheegtay inay dabar go'ayso. Luqadda marka laba wax laga waayo, waxaa lagu daraa luqadaha dabar go'aya. Luqaddu markay ka baxdo nidaamka waxbarasho, qof kastoo maanta Soomaaliya tagaana waxbarashadii ama waa la ingiriisiyeeyey ama waa la carabiyey, ama waxbarashada hoose oo dhex waxay ku baxdaa luqadda Carabiga ama waxay ku baxdaa luqadda Ingiriisiga. Marka waxbarashada way kasii baxaysaa. Iyo markay ka baxdo maamulka. Waan arkay Somaliland documenti ay qortay, waan arkay Puntland documenti ay qortay, waan arkay dowladda dhex documenti ay arkay. Weli ma arkin wareegto ka soo baxda xafiis oo ku qoran luqadda Soomaaliya. Waa yar tahay, marar dambaa lagu turjumaa. Wareegtada officialka oo ka soo baxda xafiisyada dowladda oo dhan waa kaanamaa in dadku ay Ingiriis yihiin, waxaa lagu qoraa luqadda Ingiriiska. Marka luqaddu markay ka baxdo nidaamka waxbarasho iyo nidaamka dowliga, way hoos bay aadaa. Inta ka dambaysa waa intay sii baaba'ayso. Luqaddii cilmiga lahayd baa dhammaanaysa, wixii nuxurka lahaa baa dhammaanaya. Luqad waxaa soo baxaysa hadhowta isku dhafan baa soo baxaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxyaabaha aynu ugu gargaari karno luqadda Soomaaliga, fiiri, haddaan buuggaan la baran, waxa aniga iyo George aan qorayno micna ma samaynaya, waayo inteenaan waa tegaynaa berrito, waxaa soo baxaysa inaan aqoon luqadaanba cilmiyan aan u aqoon. Marka haddaan rabno luqadda inaan u gargaarno, hadday luqaddu macna inoo samaynayso, haddaan sugaanteeda iyo taariikhdeeda jecelnahay, luqaddu markay dhimato dhaqankaa la dhimanaya. Dhaqanka iyo luqadda hadday dhimato innagaa dhimanayna. Adduunka maalin walba luqad baa dhimata, laakiin dadkii dad baa ka jooga. Annaga Ingiriiska waxaa nala jooga, ama idinku baa ogtiin, Caribbeanka hadda jasiiradaha ah, jasiirad luqadeedu ku hadashaa ma jirto, waxay ku wada hadlaan English, laakiin dadkii waa joogaan, luqadii iyo culturekii baa baaba'ay, culturekoodina wuxuu noqday, dhaqankoodina wuxuu noqday dhaqan Ingiriis. Marka anigu waxaan dhihi lahaa luqadda haddaan rabno inaan u gargaarno, aynu cilmiyan u barano. Anigu aan iska bilaabo cilmiyan u barto, markaasaa ilmahaygana u sheegi karaa, anigu waxaan qorayaan ansixi karaa. Marka inagoo dhammi luqadda aynu baranno, markaynu baranno waynu u gargaari karnaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay qoraa Siciid Cali Shire. Waxaan rabaa isla su-aashii Siciid uu ka jawaabay sida uu arko George inaan weydiiyo. Maxaa keenay xilligan inay muuqato in luuqadii Soomaaligu ay sii dabar go'ayso?
In luqadda Soomaaliga
ay sii dabar go'ay, hoos u socoto.
Af Soomaaligu waa af aan caadi ahayn, af la yaable weeye. Saan hore u sheegay, waxaana diyaar u ahaa inaan ku celceliyo marar badan. Qofka doonaya inuu barto af Soomaaliga waa inuu lahaado samir badan, weliba waa inuu lahaado maskax furan, waayo haddii laysu firiyo af Soomaaliga iyo afafka Yurub looga hadlo, waa kaf iyo kala dheeri baa la yidhi. Xaglo laabaan xolo kuma yimaadaan. Waa inaad aada u shaqayso si aad u barato garashada iyo ku hadalka af Soomaaliga. Waa challenge oo kale haddii afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Marka hase ahaatee, haddii aad bilowdo inaad barato af Soomaaliga, ma joogsan karto, waayo waxaa ku muuqanaysa siduu hodan u yahay afku. Af Soomaaligu wuxuu tiir u yahay gabayada, maansada, sheekooyinka iyo mahmahaha aan la sakoobi karin tiradoodu. Waa murti weyn oo lama iloobaana. Waxaa waajib inagu ah in aynu baaritaan ku samayno afka iyo murtida Soomaaliyeed si aynu u dhaxalsiino jiilalka soo socda. Af Soomaaligu waa af aan bilaabay barashadiisii 50 sano ka hor. Weli waa ku dhex dabalaanaya afkiina, waayo af laga salgaari karo ma aha. Aniga markaan bilaabay barashadiisa Moskan joogay, waxaan bartay afkiina Soomaaliya dibaddeeda. Aad baan uga xumahay. Mar walba waxaan kuriyoonayay inaan baadiyahan tago, inaan dhex galo dadka reer miyiga ah ee reer guuraaga ah, Si aan u maqlo hadalkooda, si aan u maqlo sheekooyinkooda iyo mahmahahooda. Laakiin suurtagal ima ay noqon. Aniga laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan hadda iminka aan awood u leeyahay inaan adduunka ku safro oo aan la kulmo maryoleyda meel ay joogaan. Waxaan ku kalsoonahay af Soomaaligu inuu leeyahay mustaqbal wanaagsan. Waayo afkiinu muddo qarniyaala wuxuu ahaa midaan qornayn. Inkastoo sidaasi ay ahayd, haddana waa badbaaday, waa horumaray, waa jira, waa laga hadlaa, waa lagu farxaa. Marka waxaan u qabaa waajib dusha iga saaran inaan sii horumariyo baritaankan wado oo ku saabsan afka iyo murtida Soomaaliyeed. Idinkana waxaan ku rajaynayaa barwaaqo, bashbash iyo bariis caana leh. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaa weli naga xasuusinaya inaan weli aan ku guda jirno su-aalaheennii ood wada ogtihiin inay qaybihii ugu dambeysay aynu wada marayno. Waxaan hadda rabaa inaan isla su-aal kala weydiiyo oo su-aalihii aan weydiiyey oo dabargo-a ku saabsanaa ka duwan, Professor Hodan iyo Idaajaa. Waa la gartay in luuqadii Soomaaligu ay hoos usii socoto. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee lagu badbaadin karaa luuqadda Soomaaliga oo ay muuqato qurbihiina ilmihii inay ka tageen, gudihiina waddankii uu burbur xoog lagu socdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay. Runtii sida fiicanna noola tacaalay intaan halkan joognay. Aad baa umahadsantihiin iyo dhammaan dadkiina kasoo qayb galay halkan. Sidee loo badbaadiyaa? Horta af Soomaaligu de waa afkii hooyo, afkuna waa agoon. Afka hooyo si loo badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dhulka hooyo. Haddaanu qofku lahayn dhulba, afkuna dee hadda Swedishku luqadiisu may jirteen haddaanu waddankani jiri lahayn, iskuullada lagu dhiganaynin, ciyaalka la baraynin, luqadda lagu shaqeeyo aanay ahayn. Marka waa inaynu samayno waddankeena, inaynu dhisano oo dowlad kastoo inoo dhalata aynu la tacaalo, xitaa hadday dowladdii aynu rabnay aanay ahayn. Afafkiina hadda luqadda Soomaaliyeed waxyaalaha meelaha ay ka dhimanayso qurbaha ma aha. Anu waxaan aaminsanahay meelaha ay ka dhimanayso waa gudaha. Waxaa soo arkay ilmaha Soomaaliyeed ee high schoolka ka baxa luqadda Soomaaliga warqadna kuma qori karo, si fiicanna runtii uguma dabiqi karo, uma cabiri karo, waayo iskuulladii manaahijtii qaar waa Carabi, qaar waa English. Marka ilmuhu markuu high school ka baxo, waxaa laga yaabaa inta hore inuu Carabi kusoo dhigto, inta dambe inuu ku dhigto maaragtay English. Luqadii Carabigana maaha kuma aha maaragtay aada uma yaqaano, tii Englishkana uma yaqaano, Soomaaligiisiina intuu dee reerka kaga hadlo unbuu yaqaanaa. Laakiin Soomaaligii literatureka lahaa ee naxwaha lahaa ee lahaa maaragtay mahmahyada halxidhaalaha ee Soomaaliya lagu dhigan jiray, waxaa manaahijtaa waxaa midayn jirtay dowlad bay ahayd. Waa inay dowladdii institutionskeedii waxbarashada ay ka shaqeeyaan in luqaddaa laga shaqeeyo. Markaan waxaan aaminsanahay luqadda sii dhimanaysa waxaa keenay inay dadkii meelo kala tagaan fogfog, wadamo luqado kala duwan ay ku kala hadlaan. Dadkiina maaragtay ilmihii ma tarbiyadii baa la baraa, ma diintii baa la baraa, ma luqadii baa la baraa? Ka dambe kii kugu sahlan baad baraysaa. Marka waddanka hooyo hala maaragtay hala badbaadiyo. Markaasuu afka Soomaaligu wuxuu yeelanayaa, afka hooyo wuxuu yeelanayaa dhul hooyo. Kabacdi markaasaa laga taxadarayaa. Marka aynu maaragtay institutionskeeni iyo dowladnimadeeni aynu si fiican usoo celino, aynu taageerno maaragtay si loo dhiso. Waa mahadsantihiin.
Isla su-aashii baa laga jawaabayaa baan u malayn. Horta meesha dabargo' kuma jiro oo afku ma dabargo'ina, waa jiraa, laakiin tayadiisi baa hoos u dhacday waa la odhan karaa. Maxay ugu dhacday haddii la yidhaahdana, meel kale ay cuskanaysaa. Waxaa la yidhi mid fulaynimo lagu xaman jiray baa lo' la raaciyey maalin. Lo'dii baa waxaa soo galay lugaa, markaasuu kaga cararay, lafihiisa uga baqa. Habeenkii markii lo'da La maali lahaa baa raggii looda oo lisi lahaa yaa waxay u yeeryeereen hadba sac u yeeraan inta weli soo daayaan. Dadka looda maala waa yaqaanaan waxaan ka hadlayo. Heble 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 baa la markaasuu xagguu fadhiyaa kii maanta buu yidhahdaa. Markaasaa sac kalaa loo yeeraa, hebel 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 buu yidhahdaa, waxna sheegi maayo. Soo loodii maanta bahalkiiba uga carar. Waraaba loodii baa la yidhaha. Markaasuu wuxuu meeshuu ka jawaabi lahaa loodii xag meelay jirta iyo in bahal cunay iyo inuu ka cararay iyo waxyaalo kaloo isku qaado. Niman la laaye waa hor uu yidhi, loo baad i weydiinaysaa hebel hebel aawo, Warsamo Gaada aawo, Maxamed hebel aawo, hebel aawo. War waxaas maxaa loodaya isugu jira nimankaas? War looda ay weydiinaysaan uma hayo. Haddii aad looda aan ku siiya raggii isii maalinka loo la dilay. War raggii la dilay hadda waxa weeye waxaan ka wadaa waxa weeye dowladdii isii aan afka ku siiye. Waxa weeye guddiga af Soomaaliga isii aan afkay ku siiye. Waxa weeye macallimiintii manaahijta qori jirtay oo dhigi jirtay oo afka ku mintiday oo u samaysay intaas oo erebixina isii aan ku siiye. Afku dad buu u baahan yahay, dadkiina ma joogo. Afku dowlad buu u baahan yahay, dowladdiina ma jirto. Waa jirtaa hadda, yaana ka dayrin, laakiin waa daciif. Marka hadalka oo kooban waxa weeye afku kuma samaysmi kara nintooxsi. Anigu waxbaan qoraa, Zaynab waxbay qortaa, haddii Alla kuu leeyahay Kabshid waxbuu qorayaa, nin walba meesha uu joogo buug yar ka soo saaraya, laakiin coordination ma leh. Wixii maanta o dhan aan ka hadlayay dad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin authority, political authority waxa af Ingiriiska lagu yidhahdo, awood siyaasadeed oo meel marisa wixii lagu heshiiyo, ama af ha ahaato ama wax kale ha ahaato, iyadiina ma jirto. Laakiin meesha waxaan ku jirin dabargo kuma jiro. Intaan inagu nool lahay afku waa iska daciifee, waa lagu hadlayaa, waa nool lahay. Waxaan maqlayaa waa dhawey afafka baabi'i doono af Soomaaligu ku jiraa, oo haddaabaa la qoray oo intaasubu ka soo baxday, oo waagii aan weligeed la qorin oo reer baadiyaha la wada ahaa wuuwa soo gaaray oo soo fufay oo yimide, seebuu hadda u baaba'aya? Waxaa la yidhi wax irsaaqad ahaan lagu arag, waxbaan lagu helayn, marka waa irsaaqad male baa. Niman baa saas odhanaya oo hadda Ilaahay midhaa ku irsaaqa iyaga. Laakiin af baaba'ahaya inta dadkiisu nool yahay ma jiro, waase daciifayaa, hoos buu u dhacayaayo. Afkii lagu hadli jiray qarnigii 19aad iyo kii 20aad oo xoogga lahaayo ma noqonayo. Inuu noqdana maaha. Afku waa wixii galabta aan sheegaynay oo dhalinyarada afkay ku hadasho iyo waxaasoo dhan afkay kusoo biirayaan. Haddii maanta Cali Dhuux iyo lasoo saaro Ismaaciil Mire iyo Sayidkii waxaan ku hadlayno nama garteen baan umalay. Waxaan sheegaynaba wax yar bay garan lahaayeen, iga qalleen mayran haddaan idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Saynab iyo Cabdinuur, marka su-aal kale oo ku saabsan dhaqanka annagu aan leenahay oo Soomaaliyeed iyo kii qowmiyadaha ama dalalka aan nimid, sidee la isku waafajin karaa bay tahay su-aashaas. Waxaad la socotaan inaynu annagu dhaqan Soomaaliyeed oo aada u qurux badan leenahay, waddamadan la yimidna dhaqankooda iyo keenu ay aada u kala duwan yihiin. Ilmihii labadii dhaqan bay u dhexeeyaan, waa ku wareersan yihiin. Sidee ilmahana loo badbaadin karaa, dhaqankaas iyo keenana la isku waafajin karaa?
Cabdinuur wuxuu yidhi waa su-aal culus. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin horta salaama, waanad mahadsantihiin inaad mar labaad aad ii yeedheen. Martiqaadkiinana wax aan ku matalaa maba arag, meel walba shanta goobeed ee uu George sheegay ka badanna waan ka sheegaa, marka mahadsanid mar labaad. Waxa su-aashaasi malaha aniga iguma sii habboona, lianno dhaqankeeni anugu khibrad badan uma lihi, waan ku kufayaa, barbarad baan ahay, dibad baan ka bartay anoo aan wadankii joogin baan dhego-dhego ku maqlay. Laakiin inta aan ka maqlay iyo inta aan ka arkay ee aan ehelkaygu masalan ehelkayga aan ama wadanka gudihiisa kula kulmay ama aan dibaddaba kula kulmay, wixii aan ka arkay waxay ka sheekeeyaan wax ideeqay weeyaan. Waxyaabo badanna aan qaatay, xishoodka aan ka qaatay, maxaan ku dhahdaa, sida dumarku u dhaqmaan aan ka qaatay, qaybo badan oo nolosha ka mid ah ayaan nolosha Soomaaliyeed ay kaga duwan tahay Nolosha dhaqanka Soomaaliyeed ku salaysan ay kaga duwan tahay nolosha dibadda. Waxaan si jeclaan lahaa anigu inaan su-aasha hore aan wax ku daro, maadaama ay tahay ta aan xoogga saaray. Aan muddo 4 sannadoodna wuxuu yidhi George, waan ku timabeelo, waan ku indhabeelo, waan ku dhagabeelo. Annagu in yar baan inkastoo 4 sannadood ku jiro, 40 sannadood gaarin weli, laakiin muraayadaha waxaan xidhay markaan daraasadan aan bilaabay. Waxaan aaminsanahay, maadaama aan waxyaabo badan akhriyey oo ilaa waqtigii la hindisay, maaha waqtigii la qoray, waqtigii la hindisay in af Soomaaliga, in afka Soomaaliyeed la qoro, waraaqihii soo baxay ee ama United Nations uu qoray ama UNICEF ay qortay ama dadka Soomaaliyeed ay qoray, waxaasoo dhan aan indhahayga ku madoobeeyey. Waxaan aaminsanahay in aanu afkeenu horta baaba'aynin. Waxaan aaminsanahay af 4000 oo sannadood iyo wax ka badan jiray inuu yahay. Waxaan aaminsanahay maadaama uu intaa soo jiray, adkaysi uu kaga soo gudbay hadduu lahaa, inuu kanna uu ka bixi doono ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed haybadda u gaara Ilaahay uu siiyey, haybaddaasoo ah taa afka. Ya nimco walba waxaa la yidhi, waa nimco walba nusqaan bay leedahay, laakiin nimcada aynu inagu leenahay horta waxaa kow ka ah taa afka. Waxa waa runoo 2009 goortaan anna aan hurdada ka toosay weeyaan, goortaan ababaray weeyaan, goortaan la kulmay UNICEF oo tiri afkani in wuxuu leeyahay astaamihii uu ku dabargo'ayay af ayuu leeyahay. Af aan jeclaaday oon dhaqankiisii jeclaaday oo dadku siday ka matalayeen aan soo jeclaaday inuu dabargo'o hoog ba ay ahayd. Waxaan la kulmay dad badan oo af yaqaaniina, afka khibrad gaara u leh, micnaha ay erey aan si guracan u maqlay markii maantadana xataa, yani mar walba meel sidoo kale aan imaado waxaan helaa micno dheeraada oo kelmad iga soo baxdo, micnaha kelmaddaasi ay ii noqoto yani wax cajiiba. Waxa markaan intaas oo dhan aan ka soo gudbay ayaa maya waxaa dhacday in dadkii aan sidaa u qiimeynayay mid ka mid inuu dee wadkiiba u yimid oo cilmigii maskaxdiisa ku jirtay oo aan qornayn uu ka dhigtay. Tii iyo tii UNICEF tiri afkii wuu dabargo'aya markay iskugu kay darsoomeen ayaan horta shaqadan bilaabay. Markaan bilaabay laakiin alxamdulilah dadkii Daajamoji inuu ka mid ahaaye, dadkii Jigjiga tagay maad ka mid ahay talow u gurmaday markii la yidhi wuu dabargo'aya afka, markay maqleen dadkii kasoo midka ahaa afka qoritaankiisa, mid walba isagoon la invite garayn, aan la dalbin ayuu iskeenay. Horta afkii wuxuu ka soo maray marxalado. Africa oo dhan baa la yidhi waa in laga doorto 10 af oo dhaqaale la geliyo, kobcintiisa dhaqaale la geliyo. Maxaynu ku dooranaa baa la yidhi. Afar malaha xeeroo lagu dooranayo, mid walba af Soomaaliga kasoo gudbay, af ay dad badan oo deegaano kala duwan ay degan yihiin oo NFD iyo Kilarka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ay intiibay shan intay kasoo qaadeen ay yidhahdeen shan meelood oo kala duwan oo intaasoo ummada. Horta kii waxabay noo noqotay calashaan grade aynu ku baasnay. Horta kii wuu kasoo gudbay. Waxa uu kasoo gudbay oo kale af dhaqan galay oo wasaaradihiisa iyo tacliintiisa iyo fariimihiisa iyo maxkamadiisa iyo adigu waxyaaba caynkaasi ku dhaqan galay Africa, haddana kaana wuu kasoo gudbay. Waxaa yeelan hadal idinku daalinaya af 10kii afood ay doonayeen, 10kii afaf ee ay doonayeen in la kobciyo, af Soomaaliga wuu galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jabuuti way ku tartamaysaa in ay machad dhalaalaya oo cajiiba ayaabay samaysteen oo aanu soo aragnay aniga iyo Idaajaabe eh. Way doonayaan inay ka qayb qaataan afka kobcintiisa. Kilarka Shanaadna waxaabay sameeyeenba kaydkii dhaqanka lagu kaydinayay afkana inay iyaguna kobciyaan bay doonayaan. Yani dadkii danaynayay oo dhami way tooseen, alxamdulilah. Afkani af baaba ayaan qabo inuu noqonayo insha Allah. Uu yaraa wuxuu marayaa dib, yani qolooyinkii business waxay yidhahdeen marna high baa la yidhi, marna down, dibkii buu yara maraya, waynu ka bixi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Su-aasha oo ay Zaynab iyadoo luqadaha ay ku takhasustay, marka su-aashii waxay u badisay xaggii luqadda iyo mataqaanaa iyo kobcinteedii iyo ama dabargo-eedii waxay ka qabtay, laakiin aniguse dhaqamada ninkan Cali una weydiiyey maaragtay Sideed u aragtaa hadda ahayd? Inkastoo aan jecelahay lafteyga inaanan ka qadin wixii luqada laga yiri maaragtay, oon hal eray aan ka yiraahdo aan jecelahay. Markii Idaajaa uu yiri dabar go'i maayo, laakiin waa liicayaa, hoos u sii soconaya, markii la yiri halkanayba ka muuqatay. Hadda meeshaan aan fadhino waxaan kontroolayay geeska Yaasiin, meesha u shishaysa Saciid uu ka soo bilaabay ilaa anigu igu yimid, 3 ilaa iyo 18 eray oo af ajnabi ah soo maray intaan hadda soo soconnay annaga. Ma arkaysaa hasha annaga hoostayda ka doobiday, intay ka doobisay mid baa hadda goor gabiyo wuxuu yidhi markay hasha doobiso, marka halna ma doobisa moogta. Marka waxaad moodaa in maaragtay af Soomaaliga waa daciifayaada, waa runo. Innagaan hadda 7 iyo 8 ama 6 iyo intaan nahay ma aqaan, ma tirina, dhexdeennaan ayuu wuxuu soo socday ilaa anigu iga soo gaaro intaasoo eray oo ajnabi ah yaa soo gashay. Teeda kale, dabargo'a marka la yidhaahdo, ninba sibuu u fekeraa. Waxay isku raaceen Idaajaa iyo Zaynab inaanu dabargo'i jirin, hase yeeshee uu iska daciifayo, marna kor marna hoos uu yahay. Aniguse dabargo'a ii muuqda haddaan fiirshay, sababtoo ah afar Hawna waa la dabargo'aya, anuma nooliye, waa ma la socdaaya.
Adna waa la dabar go'aysaa.
4000 oo sano ka hor baa af Soomaaliga iyo 5000 iyo 10,000 oo sano ka hor, inta taariikh bini aadan loog yahay, oo xitaa faraacintii laga helay afaf annagu aan ku hadalno inay iyagu ku hadli jireen, oo intaasoo sano uu soo noolaa, yaa hadda waxaan ka baqaynaa in uu xaalad dabargo' ah uu kusii fool leeyahay. Anugu waxaan qabaa inuu kusii fool leeyahay ee hadda ma dabargo'ayo, waa ku fool leeyahay. Waxaana u leeyahay kumanaankaas sana wuxuu u dabargo'i waayey iyadoo aan la qorin, dadkii lahaabaa ku hadli jiray, dad kalena ma tarixinoo looma imaan, iyagaasaa kobcsan jiro, ku gabiyi jiro, ku heysi jiro oo ku dhaantan jiro oo kolba wixii cusub ee adduunka uga yimaada ama nolosha uga yimaada erayo u heli jiray. Iminka tii ma jirto. 1 malyan baa dibadda joogta oo inta 50 aniga ila siman iyo inta xoogaa ka shishaysaba ay mar dhow meesha ka socon doonaan, inta kusii xigtana ay gaga gaga ay ku ma taqaannaa ay jajabsan doonaan, inta kusii xigtay generationka saddexaad ah haddii aynan si kale aanu loo farsamayn, inta hadda taale af Soomaaliga lagu barto ee waddankan hadda aan joogno ah af Soomaali ma celiso, oo hal xisad baa la siiyaa usbuucii carruurtayda oo af Soomaali ah, inta kaleo dhan waa Swedish iyo wixii kaloo ay heli karaan. Marka Waa gelayaa.
Dhaqanka gal, Cabdinuur.
Marka xaggaas xoogaa wuxuu uga fool leeyahay. Xaggii kale gudaha, anugu haddan ka imid oo intii dagaalada socdeen waa joogay, carruurta guriga joogta ayaan isfahamsiin jiray aniga, anaa u macallin ahaa, waayo midna wuxuu dhigan jiray iskuul af Bakistan laga keenay lagu dhigto, midna wuxuu dhigan jiray mid Ingiriisi Kenya laga keenay uu dhigan jiray, laba iyo saddexna waxay dhigan jireen af Carbeedka oo Khaliijka laga keenay dhowr waddan ah, kuwana ma taqaannaa meelo kale ka yimaadeen. Marka ay samaynayaan legsaha guriga dhexdiisa ah, isma ayna fahmayn mid walba waxa midka kale wuxuu sheegaya. Af Soomaaligana halkaasuu maraya, ogaada. Marka 1 milyan oo dibadda joogta iyo 3 milyan iyo 8 milyan oo gudaha ku jirta, marka af Soomaaliga sidaas uu noqdo, dabargo' xaggee ma la huraya inuu dabargo'o? Marka taas waa mid. Laakiin hadday Jabuuti iyo Jigjiga ay macaahid iyo ay noo sameeyeen, xaggaasuu ka soo noolaan doonaayo, annagu halkuu ka shiiqayaan nahay Soomaalidii la yaqiinin markaan nahay, haddaynan dee iyagu ku beerin ama aan Soomaali weyn la isku beerin. Taas waa taas. Tan dhaqamada ah, marka dhaqamadu haddee dhaqanka aniga waxaan u haystaa dhaqankayga inaan ilaalin karo aniga oo jooga waddan ajnabi ah, laakiin carruurtayda waxay ku dhaqmi doonaan walwal baa iga haystaa. Oo anigu nin weyn oo intaa kula soo ekaaday, waxna ku soo bartay dalkii gudihiisii, oo wixii maahmaahooyin ee George uu sheegayay ee intii Idaajaa qoray iyo intii abwaan sheega oo dhan ninka haystaan ah. Marka cabsi kama qaba aniga anigoo dalkan jooga, intii Ilaahay cimri iga reebay iga soo artay, in dhaqan iga lumo. Waana ku dhaqmi karaayo oo shay walba oo aan kala imid xagga oo ama dhaqan Soomaaliyeed ii ahaa, waxaan isku dayayaa inaan meel geliyo. Waa aniga idiin sheegayo, koortaan haddaan albaabka ku xirto, halka gambaleelka aan uga baahnaan lahaa uma baahnayo, koortaasaa xarga liigu jiidaya oo lii dhaluusiinaya.
Oo haddaan xeeradii heli karana waan keensanayaa, haddaan ka maarmana oo iyadii ay dabar go'i rabtana waan qorayaa, sheekooyinkaan ku qoraya oo ku darayaa, oo xeeradii wax lagu cuni jiray iyo way ii noolaanaysaa, oo qalin iyo khad baan ku noolaynaya iyadana, oo dhaqan iga lumi maayo. Laakiin carruurta iyo jiilka soo socda in dhaqamada wixii annagu aan lahayn ay naga dhaxlaan ee iyaguna sidaa u qaataan way adag tahay. Waxaase loo baahan yahay dee in ummaddu iskaashato. Qof keliya wax ma badbaadin karo. Anigu qoyskayga keliya dhaqan iyo af ma bari karo, Yuusufna dhaqan iyo af ma bari karo. Dhaqan iyo af waxaa bari kara community baa bari kara. Inaan community nahay baa marka hore ka horeysa. Haddii la waayo inaan dowlad nahay, dee inaan community qurbaha joogo oo is haysto oo carruurtoodii yacni meel uga soo wada jeeda inaan nahay, yaa wax lagu xogaa yacni lagu beeqaamin karaa. Hadaa yidhahdo waxay qabsanaa idaajaa oo ergaas meesha kuma habboon uu leeyahay, lagu badbaadin karaa baan leeyahay. Ma garatay? Waana mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay in gabdhuhu ay diyaarsadaan su'aalahay qabeen, raggaana way diyaarsadaan, laakiin Professor Hodan baa waxay rabtaa inay iyaduna ay wax yar ka sii tiraahdo arrimaha dhaqanka oo ay su'aalo badan iyo jawaabo badan halkan ka dhex heshay.
Horta aniga hal daqiiqo af Soomaali waa in lagu hadlo oo aan wax la dhex gelgelin. Marka wuxuu yidhi walaalkay dhaqankeenii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa. Dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan horta ma wada qurux badna, ogaada. Diintu way qurux badan tahay, laakiin dhaqanku ma wada qurux badna. Marka haddaad doonaysaan dhaqanka fiican ee waddamada laga barto, sida runta in la sheego, sida maaragtay inuu qofku wixii lagu aamino u xejiyo oo siday ahayd u shaqaayo, shuruucda waddanka in la ilaaliyo, dhaqamo badan oo Soomaalidu ay leedahay oo khariban baa jira. Marka anigu waxaan odhan lahaa su'aasha ha laga dhigo sidee loo qaataa dhaqamada hagaagsan ee waddamada aynu nimi, kuwii fiicnaaye waddankeenana loo haystaa, kuwii xumaaye aynu waddankeena ku lahayna looga tagaa, kuwa xun ee waddanka looga yimidna loo qaataa. Dhaqankoo dhami ma wada fiicna, waynu wada ognahay. Dhaqankaynu isku baabiinay ee halkan ina keenayna waa la ogyahay. Dhaqankee laga tagaa, keebaa qurux badan, keebaa fool xun, keebaa maaragtay ciyaalkiina baraa. Waad mahadsantihiin.
Siciid baa isaguna yara codsaday marka.
Waa mawduuc xiiso badan. Dhaqanka anigu waxaan u kala qaybiyaa mid muuqda, sida hidaha iyo dhaqanka, ama ha noqoto dharka iyo wixii la mid iyo qaab dhaqan sida geesinimada iyo ammaanada iyo rusheegga. Sida Professor Hodan sheegtay, marka Soomaalidu ay dhaqan ka hadlayso, inta badan waxay ka hadashaa kii muuqday bay ka hadashaa, laakiin kii qarsoonaa oo dadnimadeenna ahaa, qofka Soomaaliga beenlow ma ahayn, khaa'in ma ahayn, tuug ma ahayn, ma baryootami jirin. Ceeb bay ahayd in la baryootamo. Wuxuu ahaa qof shaqaysta, ammaano leh, run leh, karti leh buu ahaa. Marka dhaqanka intii qarsoonayd oo dadnimadeennuba ay ku taagnayd waynu hilmaannay. Waxaynu raadinaynaa symboliska intii muuqatay. Raalli ahaada haddii Ingiriiska la tirinayo. Inta muuqatay anigu waxaan soo gaaray, anigu inta muuqatay waxaan soo gaaray iyadoo garku uu ka mid yahay astaamaha ragga. Gabdhaha waynu weydiinaa, waxaynu dhahnaa qaata maryihii aaway raggii, dhaqankii aaway. Anigu waxaan soo gaaray garku isagoo ka mid yahay, yacni garmadow talisa, iyadoo la dhaho marka ragga laga hadlayo. Gar aynu xiirno soo dhaqan xumo maaha. Markaynu gabdhaha ka filayno dhaqanka, waa inaynu ogaano rag haddaynu nahay, koofiyaddu waxaanay ka mid ahayd dhaqanka Soomaalida, oo meelaha qaarkood banaadirigana ninku markuu guursadu bilaabi jiray koofiyad inuu qaato. Meelaha kalena waxay astaan muujinaysa odaynimo bay ahayd. Dhaqanka marka intii aan compatible, intii aan la shaqayn karin bay'addan qabow oo hadda macawis iyo laba go' iyo aan la shaqayn karin, waa la fahmi karaa. Laakiin anigu waan dhihi lahaa dhaqanka intii muuqanaysay oo saxda ahaydna aynu ku laabanno, inta qarsoon oo dadnimadeenna muujinaysana aynu ku laabanno. Mahadsantiid.
Su'aalihii baan gelaynaa, gabdhahana ku bilaabaya oo marka hore la iga codsaday inaan siiyo xushmadda koowaad, ragguna waa filayaa xushmad kale waa leeyihiin. Waxaa naga xasuusina barnaamijkan iyo arrimahan halkan dadka iskugu yimid inay si weyn u soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo.
Nolosha ayaa maxaa sheegteen, alla accent buu leeyahay baa la leeyahay. Marka ilmihii marka dambe waxay leeyahay Soomaalidu maxay dadka ugu qoslaan? Waa sidaa la sheegaya, ilmihii laga kaxeeyey waddankan ee Soomaaliya la geeyey, meel kastabaa laga geeyey oo la leeyahay waa dhaqan celis, kuwa joogaa dhaqan celis u baahan. Marka waxa weeye waa innaga dhaqankaan idiin sheegayay weeyaan.
Waxyaalaha maaragtay in qofka lagu qoslo isagoo wixii barbaranaya waa manners xun weeyaan ama akhlaaq xumo weeyaan. Marka waxa weeyaan waxyaalaha keenaya ilmaha inay af Soomaaliga aada u baran waayaan, waxaa keenaya waxa maaragtay dhaqankeena ina lagu qoslo iyo waalidiintii oo ka mashquulshay. Laakiin caruuro badan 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 oo Soomaalida taqaanaa jirta oo idinka badiya oo ku gabiya kuna buraanbura. Waa mahadsantihiin. Maraykanku waxyaalo badan bay heer sare ku gaareen, markaa nadaaye.
Waxaad ku daraysaa miya?
Anaa ku dareynaa.
Daafir, Abwaan Khaliif baa ku xiga oo isaguna su'aal qaba. Professor Hodan waxay iga codsatay inaan dhalinyarada hal qof ka siiyo, maadaama ay tiri odayaashaad ku meereysanaysaa.
Waxaad yeelaysaan community baa meel.
Marka dhalinyarada hal qof baan siinayaa barnaamijkeena, markaas halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa.
Kuwii kale maqan yihiin. Meeqa land baa joogta waddanka?
Abwaan
War dhalinyarta anu meel u fadhiistay mise qaar baa fartaagtaagay ma weynida anigu iyo waan iska.
Kuwii kalena land
Wuxuu yidhi George mar dhaweyto xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaa jirtay oo kale maahmaah Soomaalida odhan jirtay: saddex Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay wax kasta waa kaa aqbali karaa, laakiin saddex kaama aqbalayo. Ilaahayow guursan maayo hay gablamin, iyo Ilaahayow xamaalan maayo xoolaysii, iyo Ilaahayow cibaadaysan maayo hay cadaabin. Saddexdaaba Ilaahay waxaa la yidhi qofku dee Ilaahay way adag tahay, yacni ma aqbala bay Soomaalidu odhan jireen. Soomaalidu waxyaabo fara badan bay wadaagtaa, ay ka mid tahay dhaqanka, afka, suugaanta. Suugaanta su'aashaan gelayaa. Waxaa la yidhaha mar kasta oo ay bataan astaamaha bulshadu wadaagto, waxa xoogaysta midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Communityga Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxay ku mashquulsan yihiin dadka horta waxa kala qaybiya waa siyaasad la qabyaaladeeyey, waa bulsho wada siyaasi ah oo dadka wada siyaasiyiin bay noqdeen. Ma la heli karaa community Soomaaliyeed oo isku duuban oo isaga oo deegaankuu raba ka yimid waxa ka dhexeeya ee ay ka mid tahay afka, suugaanta, dhaqanka wada ilaashada oo si guud maaragtay u wada dhowrta? Maxaa loo heli waayey? Maxaa looga waayey aqoonyahanka Soomaaliyeed sida miiskan oo kale u sharaxan ee midab kasta leh, deegaan kastoo Soomaaliyeed laga dhexeli karo? Maxaa loo waayey aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed isku xidha oo siminaaro noocan oo kale u qabata oo yidhahda: war waxan waad wadaagtaan, afka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo waxyaabaha idinka dhexeeya wada dhowrta, wada ilaashada?
Ana Soomaalida.
Cabdinuur baan su-aashaas siinaya, anaa ka jawaabay.
Abwaanka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa nin aad u fikir dheer runtii. Horena waa u aqino, uu noogu imaan jiray Beeqa isagoo kooxdiisii dhaantada wata iyo fanaaniin kale, Sheekh Jafoor iyo ka mid ahayd. Waa horta runtii waa wax aad u fiican. Maxaynu u heli la'nahay community wanaagsan oo isku duuban oo dhaqanka iyo wada ilaashada oo deegaan kastana uu ka mid yahay? Hadda meeshan aan fadhino waa Puntland community wey. Af Soomaaligana Soomaali o dhan baa iskale. Annagii baa ka doodaynba in the name of Puntland. Aaway dadkii kaleeto ee afka nala lahaa ee dhaqanka nala lahaa? Maxay u imaan laayihiin? This is the question. Waa af Soomaaliga baaba ay ka mid tahay laftigeedu, waxa si leecaya ka mid tahay. Ma gaste? Su-aasha waxaa weeye, aaway dadkii kale?
Dadkii kale
Aaway? Sidaan shalay mar ka dhawaajiyey, 150 sano ka hor Swedish baa halkan ka qaxay, waxay tageen Maraykanka. Waxaanu aadnay inaan soo ogaano waxyaabo fara badan oo iyagu ay ka mid yihiin laftigooda. Guryahoodii baan tagnay, Minnesota ayay u badnaayeen meelaha hadda Soomaalidu degto iyo baadiyaheeda, meelo badan oo ma taqaannaa ay deganaan jireen. Waxaan soo aragnay jiilka afraad iyo jiilka shanaad oo weli Swedish ku hadlaya. Ingiriis weeye, Ingiriis bay ku hadlayaan ama Maraykan weeye, inuu Maraykan yahay uu aaminsan yahay, laakiin af Swedishkii aabihii aabihii ka sii dhaxlay, aabihii kale awowgii ka sii dhaxlay, isna uu ka sii dhaxlay yuu weli ku hadlayaa.
tag buu ku hayay.
Tag maahe, waa ku khudbeeyey, weliba nagu khudbeeyo. Marka innagana gabadhan oo iyada calaacalay soo caloosheena gubtay ay tiri xitaa kuwii 3 sano joogay afkii wuu ka lumay. Maxaa marka noo keenay anaga 3 sano inaan afkii ku lumino? 150 sana afkii Swedishka uu ku noolaado dal Maraykan ah. Su-aasha jawaabta waxaa weeye, Swedishku marka ay tageen Maraykanka, meeshay doonaan ha ka qaxeene, waxay samaysteen community midaysan oo Swedish community la yidhaahdo. Halka annagu marka aan soo qaxnay aan xitaa kala sii qaxnay, annagoo waddankiis la joogna, waddankaan u soo qaxnay yaan ku sii kala qaxnay. Waxaa la yidhi qolada reer hebel waxay ku badan tahay magaalo heblaayo, xaafad heblaayona qolada reer hebel baa ku badan. Markaasaan waxaan kala samaysanay wixii waddanka ka jiray yaanu halkaana nimid. Marka inta tafaraaruqa uu jiro iyo kala qoqobnaanta ay jirto, af inoo badbaadayaa ma jiro. 150 sano iska daaye, 3 sanaan ku luminay hadda. Marka walaalayaalow, jawaabtu waxaa weeye Dal isii, haba iska gogonaado, laakiin dad isii. Dad markaad isiiso, af baan ku siinayaa oo midaysan weliba. Marka haddaan heli karnana waa kaa, haddaan weynana iyo albaabka iyo ood aan ooye. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. In yar baan adna ku kordhisan anoo Cabdinuur ka daba qaadaya. Waxa weeyaan horta aqoon inaguma dhinna, waynu garanaynaa waxaynala gudboon. Waxaynaga maqan mar walba waxa weeyaan ku dhaqaaqii, fulintii. Waxaa la yidhi markaad yani meel sare horta hiigso, hiigsee dadkii kaa horreeyeyna iyagana hiigso. Dadkii naga horreeyey, kuwa aynu doonayno inaynu ku dayano waa kuwa najaxay. Dadka najaxay waynaynu ku dayano. Dad minority ama dad laga badan yahay baynu nahay, sax, laakiin ma keli baynu ku nahay? Dad badan oo kale ayaa xaaladda aynu ku jirno ku jira, waana badan. Maxaa inoo diiday markaa dadka guulaystay inaynu ku dayano? Anigu waxaan qabaa inaan horta loo waayin waqti. Si kasta oo aan u shaqeeyo, waan shaqeeya, si kasta oo uu aabbo u shaqeeyo, haddana ilmihii ma qabo in loo waayi karayo wax lagu baro dhaqankiisa iyo afkiisa toona. Aanoo khudbad dheer sii gelin, haddaba actionada aan leeyahay waxaa hala fuliyo. Waxaan anugu ku talin lahaa community jaaliyaduhu waxaan after school clubska la yidhaahdo ma ahayn wax yani samaysta calendar and activities. So raaliga ahaado waa ay ingiriiskii kama maarmayo, astaqfirullah, ingiriiskii kama maarmayo. Marka waan isku xawili doonaa inaan yareeye, laakiin activities yani maxaa activities la yidhaha, hawl ma ahee in waxyaaba tan oo kale in la sameeyo. Marka la sameynayo waxyaabaha aniga iga tusaale qaata. Foosiyaan la hadlaya, waxaa tiri 3 sannadood baa lagu iloobay. Anna waxaan ku tusayaa inankii inoo gebiyey dhowaan buu yimi, 4 sannadood, 5 sannadood, waa adigaa arkaya yani dhaqankiisa iyo afkiisa iyo taladiisa iyo maturity, maskaxdiisu say u weyn tahay iyo wax kasta. Waxa weeyaan lama quusto. Ya anigu waay kaa anigu aan kusoo dhaqmin baan haddana afkii alxamdulilah aan horta ku meel maraya. Ya activities ha la sameeyo. Hindida, Greeka, Turkida, dadkan oo dhan waxay samaystaan. Kolley qolada aad aragtayna waxay samaysteen community aan kala qoqobsanayn ee midaysan. Waxa ay ku qabtaanna ma aha elif ba ta, ma aha ba ta ja. Waxa weeyaan dhaqanku siduu ahaa, sheeko ayeeyaa joogta, waxaa laga sheekaynayaa sidii lahaan jiray, waxaa la jeclaysiinayaa taariikhdooda. Ya waxaan anugu ku jeclaaday taa weeyaan, kumaan jeclaan buug iyo qalin. Ya waxaa noo iman jirtay markaan fasaxyada hadday wadankii la tago, waxaa noo iman jirtay islaan dhudi la odhan jiray. Islaanta waxay iman jirtay waqtiga fasaxa ee iskuullada laga joogo. Islaanta dhammaantayo waanu sugi jirnay, lianno sheekooyinka miyiga ee ay wado ayaanu sugaynaa. Suuqay tagtaa, waxbay soo adeegataa. Marka waxaan gebi u fadhinaa inaanu maqalno sheekooyinkaas. Waxay ka sheekeynaysaa sheeko xaruurooyinkanoo dee ay xarakinayso. Maskaxdaydii way ballaadhisay, dhaqan baa imaginationkaygana shaqaynaya. Anigoo miyigii arag ayaa sawir baa ii sawiran. Ya in sheekooyinka caynkaasa in activitieska lagu daro, in lagu daro taariikh. Idaajaa uu ka sheekeynayay, laakiin waxaa had jeer laga hadlaa taariikh adiga oo weyn ku deeqaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa taariikh ilmo yar deeqaysa in looga sheekeeyo, in maxaan ku dhaha geesiyada soo jiray. Kolle geesiyaa la lahaa, maxaan ku dhahdaa, rag iyo dumarba leh, dhaqan xun iyo dhaqan wanaagsan intaba. Buugga imanka George way ku kooban yihiin iyagoo tafiftiran, laakiin maskaxdiina ay ku jirtaa. Haddaanay tiina ku jirin, tii waalidkiin bay ku jirtaa. Haddii ta waalidkii aanay ku jirina, ayeeyo iyo awowa weli noolo ay ku jirtaa. Anigu waxaan idinkula talin lahaa horta activitieskaasi laysku imanayo, shaaha, maxaan ku dhaha, cuntadii, sheeko sheekadii, eedaabtii, sidii loo dhaqmi jiray, hasaawuhu siduu ahaa, ciyaartii siday ahayd. Aniga marka la arko caruur dhalinyarada iminka lagu maagayo, laleeyahay si xun bay u labisteen iyo club bay tegeen iyo way hasaabo tegeen, etc etc. Hooyaday lama yaabto, waa islaan sheekhadoo wadaada, haddana lama yaabto. Reer miyigii bayna geysaa. Waxay tidhaahdaa yacni wax ka weyn ayaa carruurtan shidaya. Qur-aankii bay soo qaadaa. Waxay na tustay in aayad qur-aan oo xadiisna daba socdo oo toddobada qof ee hadhka Ilaahay hadhsada.
Inuu ka mid yahay ninka dhalinta yar, ninka dhalinyarada ah, waa nin iyo naag maaha, just macan, ninka dhalinta yar ee xifdisan. Sababta uu ku mutaystay yani jaa'isadda intaa leg maxay tahay? Waa so hard. Hormoneskan iyo koritaankan iyo da'dan waa very hard, lama yaabto, waa wax yani jihaada, waa wax jihaada. Marka horta activitieskaasi in la badiyo. Tu kalena waan odhan lahaa oo ah miyigii ha la nooleeyo, miyigii ha la nooleeyo. Maxaa laba siyoodba? Waxa la yidhi suugaantu miyigii buu ka yimid, dhaqanku miyigii buu ka yimid, af eri bixinta miyigii buu ka yimid. Ilaa jawaabka ya waan active waxaan keenayaa insha Allah, waan gaabin solutions.
Zaynab, soo gaabiyo.
Miyigii laba siyood, ma iyadoo ognahay in cilmigii iyo dhaqankii iyo waxaasoo dhan uu ku kaydsan yahay waa mar. Marka labaadna haddii waa halka hodan aynu diinta dib u eegno, Carabtu waxay lahaan jirtay reer miyi. Ilmaha yaree dhasha inta horeysa noloshiisa waxaa la geyn jiray baadiyaha. Sababta baadiyaha loo geynayo faa'iidada ku jirta way badan tahay. Haddaan mid iyo laba ka sheego, hawadaasi ya bilaa pollutionka ee magaaladu ay leedahay waa mid. Midda labaadna waa taa dhaqanka oo ay ku baranayaan, taa wadarta ah ee wax lahaanshaha ah. Adigu soo gaabi, waa tan ay leeyihiin activities un baan anigu odhan lahaa ka duwan siyaasadda, ka duwan maxaan ku rahaa maal ururintan iyo hagbadahan iyo waxyaabahan yani hoose la wada eegayo, community midaysan oo maxaan ku rahaa dhaqankii iyo caruurtii iyo jiritaankeena waa mas'uuliyadina saarane ka shaqaysa hala yeesho.
Aad bay u mahadsan tahay Zaynab. Waa barnaamijkii intaas baynu ku gabagabeynaynaa dooda gaaban. Waxaanu rabnaa inaynu hal mar aan, waad ogtihiin oo barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey Puntland Community Organization. Dad badan baa meelo kala duwan ka yimid. Marka dardaarankii indheergaradka baynu barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa iyo su-aasha jawaabta ugu dambeysa oo ay na siin doonaan oo dardaarankooda ku saabsan. Barnaamijku waa uu sii socon doonaa, laakiin waxaan siinaynaa dardaaranka indheergaradka.
Wax la iskula dardaarmo waxaa ugu muhiimsan cabsida Ilaahay. Halkaa sheekaa ka socota. Marka anigu naftayda iyo naftiinaba marka hore waxaan kula dardaarmi lahaa cabsida Ilaahay kow. Marka labaad waxaan ku dardaarmi lahaa, aniga marka la weydiiyo khatarta ku soo socota ummadda Soomaaliyeed, waxaa ii muuqda faqriga, waxaa ii muuqda shaqo la'aanta, waxaa ii muuqda waxbarashadaan ku liidano, waxaa ii muuqda inaynu ku fashilannay inaynu samaysano ganacsi oo ka baxno ku tiirsanaanta cayrta iyo waxa lamidka ah. Aniga waxaa marka energygayga, timekayga, waqtigayga iyo waxaan geliyay awooddaydii sidaan bal dadkaas ay uga bixi lahaayeen faqriga iyo shaqo la'aanta. Falilahi alxamdu, waxaad wax lagu farxaa in dad Soomaali oo Cabdicasiis iyo ka mid yihiin ay idinka ka shaqeeyaan xafiisyadii Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa xal waxaynu u baahannahay iskaashi, waxaynu u baahannahay wada qabsi, waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano hantida yartaynu haysano. Hantida ugu muhiimsanna waa dadka, waa human resource, waa hantida dadka. Caqliga aynu midayno, fikradaha aynu isu keenno, mu'tamarada diiniga ah qayb ha ka noqdeen sidii loo xallin lahaa mushkilada ummadda haysata. Wadaadku maanta dhan hadduu ka hadlo waxaani waa xaaraan, laakiin asbaabtii looga bixi lahaa faqriga aan la keenin oo doctorayso Hodan oo kale oo economista aysan imaan oo sidii dumarka shaqooyin loogu abuuri lahaa aan lagu soo darin muxaadaradii 20 sano ka bacdi weli meeshii baynu taagannahay. Waxaynu taagannahay separateku waa xaaraan, laakiin asbaabtii keeni lahayd qofku inuu ka baxo separateska oo xirfad yeesho oo shaqo abuurto ma taalo. Marka waxaan dhihi lahaa iskaashi, waxaan dhihi lahaa inagoo hilmaamayna genderka iyo kale wadaad maaha garmale iyo khamiis ma qaato, aynu ka faa'iidaysano resourceka aynu haysano oo ay ka mid yihiin dadkeena akademiga ah, dadkeena u shaqeeya institutionada dowladeed, aynu ka faa'iidaysano, tala iyadaan weydiino. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa mahadsantihiin.
Wax dardaarana. Aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh oo sida quruxda badan u dhegaysanayay, islamarkaasna su-aalaha iyo jawaabaha dhegta u raaricinayay. Waxaan rabaa oo kusoo gabagabaynayaa oo igu codsadeen qabanqaabayaashii barnaamijkan inay halkan ay soo istaagaan, islamarkaasna ay hadalkii ku habboonaa ay u sheegaan dadweynaha ay meeshan iskugu keeneen. Waa mahadsantihiin.